Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay maanta ku beegneed maalintiisii ugu dambeysay ololaha kambeynka doorashada aqalka madaxtooyada ee ay saddexda xisbi qaran ugu jiraan loolanka adag si ay u hantaan codka shacabka Somaliland, waxaana soo bandhigeen maanta taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn taageeradii ugu lixaadka badneed intii ololaha kambeynku socday ee u hayeen xisbigaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn iyo guddida kambeynka xisbiga Wadani ee Ceelafweyn, waxgarad, dhalinyaro, haween, taageerayaal iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dalka dibadiisa, waxayna yidhaahdeen:
Wadani waxaynu ku dooranay Wadani waxqabad, isbedel, bedeluhu baa la yidhi xisbigaa bedeluhu baanu yidhi.
Waxaynu nahay xisbigii bulshada, waxaynu nahay xisbigii ummadda oo dhani wada lahayd ee jebiyey kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda dumiyey baynu haynagu haddaynu xisbiga Wadani.
Markaa Kulmiyana waxaayi mayno, waxaynu odhanaynaa uun bedeluu.
Somaali xukma maadeel waa meeshay ka sii laalaadaan arkaaye. Markaan arkay Kulmiye meeshuu ka sii laalaado, waxaan go'aansaday aniga iyo shacabka iyo reerka inaan dabaqabateeyo oo aan ku soo daro xusbiga Waddani.
Haddaannu cid baqdi ka qabno, waxaannu baqdi ka qabnaa inaannu iska ilaalinno waxa ay Jabuuti maleegayso ee Muuse iyo inau Siciid kontaraagga lagu.
Nimanka xisbiga ku jira Kulmiye waxay caadaysteen been, waxbaanu qabanayna, waxbaan siyaa samayna, waxba kama jiraan arrintaas, waxba alle wax ka jiraa ma jiraan, waa fashil.
Reer Ceelafweynna waxaynu u baahanahay nin ka turjumaya baahidow oo markaanu ula tagno adhowto ama aad ula timaadaan oo tidhahdaan reer Ceelafweyn waxaasay u baahan, nin qaban karaa loo baahan yahay oo dhegaysan kara oo u soo fadhiisan kara. Markaa waxaan idin leeyahay reer Ceelafweyn, maanta masayrkiinii gacantiinu ku jira. 13-ka bisha waxaa laydinka baahan yahay inay isbeddel samaysaan.
Kulmiya wuxuu inoo ballan qaaday maalmihii uu ololaha ku jiray Ceel Afweyn inay biyo keeni doonaan bay inoogu ballan qaadeen. Waxaad og tihiin tiraba laba jeer mashaariicdii Ceel Afweyn u soo baxday ee biyo ahayd lacagtoodii inta rag qaatay oo jeebka ku shubtay, Ceelaf Weynna cidlo looga tegey.
Dagaalkii wuu dhammaaday. Kuwa dadka ku xadantaynaya dagaal baa jira ee doonaya inay codka ku xani. Haddaanu dadka reer Ceelaf Weyna dan waxay noogu jirtaa inuu nabad helno.
Waxyaabaha principleska ah ee lagu kaambeyngareeyey kama muuqato xisbiga Kulmiye. Waxaad moodaa sida jinka, iyagoo aan dadka waxa ma garanaysaa principle u sheegin, inay sida jinka dadka ka dhex hadlayaan.
Waxaynoo ballana 13-ka bisha. Codkeenna xaggaynu siinaynaa? Waddani waxaynu codka ku siinaynaa intii uu mucaaradka ahaa degmada Ceelafweyn waxbuu.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaas soo afmeeray xogayaha macdanta iyo tamarta xisbiga Wadani, Cismaan Awaadan Jaamac, wuxuuna yidhi:
13-ka bisha iyo codka iyo codka iyo qof walba oo goobtii taga oo Waddani ugu rida. Badaluu Kulmiye, fashiluu Kulmiye, badaluu.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamka Universal, Ceelaf.